Horta nabad annagu waa naga go-anta, diyaar baanu u nahay ta siyaasadda, laakiin cidna gardarro iyo weerar mid cidna kaga dulqaadan mayno, laakiin wixii gardarrana cidna ku dooran mayno, laakiin deegaanka iyagana dee waa joogna, Ilah baa nagu abuuray ya taasna intaasaan ka leeyahay.
Waxaa maanta dhinacayga fadhiya Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal oo waayo badan ka maqnaa magaalada Ceerigaabo, isla markaana iminka soo gaadhay. Waxaana
Ciid wanaagsan, kulli caam antum bikhayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Axmed. Marka hore waxaan dirayaa tahniyadda ciidda, inagoo ka nimi kana soo baxnay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, Ilaahayna caafimaad qab inoogu dhameeyey. Acmaashana Ilahay waxaynu ka baryaynaa in soo sooniyo soonkiiba in Ilahay inaga aqbalo. Bishaa bisheedana waxaan rajeynaynaa Ilaahay ciidda ciiddeeda in Ilaahay caafimaad qab iyo nabad qab inagu gaadhsiiyo, inaguna kulmiyo. Shacabka Soomaaliya meel kasta kala joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Anigoo markii horena saakana hambalyadii diray, haddana waan xusaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaynu ka rajeynayno jiilaalkan adag iyo abaarahana Ilahay inaga saaro. Intaa dabadeed, sidaad sheegtay Axmed, ayaamahan muddo hadda wiiga waxaan ku sugnaa magaalada, anoo muddo ka maqnaa xagga Hargeysa jiray. Waxaana u nimi insha Allah arrimihii nabadeynta, nabadan hadda loo socda u dambeysay, hadday tahay ta gudaha xagga reerka iyo tan guud ee xagga arrimaha tashidan ee wafdigu u yimi ee madaxweynaha qaranku usoo xil saaray, wafdigan uu hogaaminayo Wasiir Cabdillaahi Geljire, ayaabahanba u joogay iyaguna, inkastoo aan ka dambeeyey, ayaanu u nimi inaanu wixii ka qabyo ah aanu kala dhamayno insha Allah. Waxaan rajeynaya in dee guul ay ku dhammaato.
Boqor, waxaanu ogsoonahay ayaamihii ugu dambeysay in nabadeynta gobolka wafdiga ay ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo. Bal arrinkan nabadeynta bal siduu kula muuqda marka laga yimaado shakhsiyadaada, wasiirada iyo labada beelood waxyaabaha isku hayaan, bal wax ma nooga taaban karta?
Haa, waa ka taaban karaa. Horta nabadeynta waxay u socdaan horta arrinta shidan. Arrinta shidanna waa ka warhaysaan, waa arrin soo noqnoqotay nabad dhacdadeedu. Runtii dee markii horena hore waa tii labada reer isugu dhaceen, Muuse Ismaaciil iyo reerka la yihahdo Garab Sare. Waa ogeedeen dee taariikh dheer, muddo dheer waa arrintooda dee dacwad baa ka dhacday. Waxaa dhibtu ka taagan tahayna waa deegaankay, wax la isku hayaana waa dhul. Haddii la isku hayaana dee xukun baa ka dhacay hore, waa u ogeydeen. Goladii guddidii guurtida ee halkan fadhiday ayaa arrinkaas go'aan ka gaadhay. Muddo dhowr sano ah ayuu arrinkaasu dee laadlaada, fulintiisii la fulin lahaa ayaan xukuumaddii hore ee halka joogtay aanay fulin. Muddo 2 sano meelahaas, 3 sano meelaha ku dhow dhow ayuu go'aamadaas aanay fulin. Wixii ka dambeeyey dee waxaa halkana waa tii dee degmadan aynu joogno Ceer Gaabo ay ka dhacday dee dhibaato badan. Waa tii lagu kala yeelay, laysku dhac ka yimi, waa tii nabadgelyo daro halkan ay ka bilaabatay, waa tii reeruhu ku kala tageen. Wixii intaa ka dambeeyey waa tii dee madaxweynaha qaranku gogol dhigay nabadeed uu ku baaqay beelaha degmada Ceerigaabooda yaalla ama gobolkaba. Waa tuu nabad u dhigay, waa tii la wada aqbalay. Ciddii markaa ay ka jawaabaysay way ka soo jawaabtay, waa la qaadatay. Waa ogeedeen dibada gogosha u dambeysay halka Warsangeli, beesha Warsangeli oo suldaanka hogaaminayo iyo dadka walaalaha halka degan ee beesha ama Habar Yoonis Bare ha noqoto ama Habar Jecla Bare ha noqoto ayaa ku walaaloobay. Nabadina waa ka dhex dhacda, khaasatan reerkan aan ka soo jeedo, annaga iyo Warsangeli dee dagaal weyn degmada nagu dhex maray annaga runtii dee ma jirin. Haddana wixii dee markaa dhex yaalla dhiig ahaa waa ka heshiinay, waana laga nabadoobay, nabad fiican baanu na kala qaadanay. Intii nabaddaa lagu jira ee halkay gogosha waa ogeedeen shidan dee waxba ka dhacay, nin baa lagu dilay Muuse Ismaaciila, waa ogeedeen halkaan xabad jabin baa dhacday. Taana dhacdayna waa laga heshiiyey.
Haddana intii nabadii iyo heshiiskii iyo walaaltinimadiina dhex martay annaga iyo Warsangeli way dhacday. Wixii ka dambeeyey hadda dhacdadan dambaa ka dambeysay. Isla halkii uun dee reer labadii reer Muuse Ismaaciil iyo baa uun dee maantana ay dhex martay dhimashaa timi iyo dhaawac. Labada dhinac baa Ilaahay raggii dhintay dee Ilaahay ha u naxariisto. Sabir iyo iimaan baana Ilaahay uga baryayaa ciddii dee dadkaas ka baxeen, kuwa dhaawacmana Ilaahay ha u bogadhayo. Runtii dee arrin naxdinteeda la weeye, waana arrin soo noqnoqotay oo Afgooye weyday.
Gala boqor, bal sababta yacniga waxyaabaha soo celcelinaya maxay noqon kartaa? Ma gacmo shisheeyaa ku jira? Ma xukuumadda aanan daacad ka ahayn? Sidee wax jiraan?
Horta waxaa dee soo celcelinaya anigu ma odhan karo cidna horta hadda dee ku eedayn maayo, laakiin annaga waa ogtay reer ahaan ardana reerka Muuse Ismaaciil aan afkoodii ku hadlayo, dee qaramayn baa ka dhacday. Annaga reer ahaan dee waa gaadiidkii iyo ciidankii maleesiyaadkii gacanta markaa lagu hayay reer ku hayay waa xeraynay, waana la qarameeyey. Dhinaca kale garab sare walaalahayo maleesiyaadkoodii iyo gaadiidkoodii iyo tigirkadoodii iyaga sidiibu meeshii u joogay. Heshiiskiina iyo go'aamadii ka soo baxay soo baxayna ilaa abtinow dee ma dhaqan gelin. Boogtii halkii bay taallaa, lamana kala boogsiin dee labadii reer. Ciidan kale ku kala dhex jiro la dhex geeyeyna may jirin markii hore. Hadda se dhacdadan dambe timi ciidamo dowladda ka socda baa dee hadda ku kala dhex jiro nabadda gacantii ku haya. Raggaa waxaa dee keenayana hadda dee tol u dambeysay dee ceelkii lawada laga wada cabayey ayaa dhibta dee ka dhacdo layige dee dhibta weyni dee haddeer ka bilaabatay. Haddana dee dhinaca kale maleeshiyaadkoodii iyo kitigir way joogaan. Halkanna dee hadda marka dhacdada timi qolyihii dega dee way soo noqd maleeshiya way joogaan, inkastoo dee xukuumaddu gacanta arrinta ku hayso taalina dee waayeelkii ee reerka ee habar ha noqoto ama xukuumadda iyana waa tageen. Sidii aan arrintaas halkaa dee u dhaafin iyaguna waa ka howlgaleen. Haddana habeen saddexaad bay batay ka soo noqdeen waayeelku. Aad iyo aad baan iyagana waayeelka reerka uga mahad celinayaa sida iyaguna waxa dee arrinta gacanta ugu hayaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Jiif Yaasiin Xuseen Xasan iyo waayeelka jiiddaa jooga ee uu hogaaminayo oo iyaguna dhalinyaradii dabadda gacanta ku haya oo halkaa iyaguna arrinta gacanta waayeelkii dee waxaa haddaan dee raggaas iyo ciidankaas maanta aan joog waayeeladaas oo aan dhaqdhaqaaqayn dee halkaaba maanta dee maba ay gaadheen mar horaa wax isbeddel dee arrinta ka sii badan lahaa. Midna maanta waa halkan waxaan ka qiraya waan dee aan cid walba u bislaynaya, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay wafdigan halka jooga, hadday tahay cid kastoo ay dhegeysanaysa. Beeshan aan ka soo jeedo hadallo badan ayaa laga sheegaa oo ah khuseeya xagga nabadda, oo la yidhaahdaa Muuse Ismaaciil reerka la yidhahdaa nabad ma ogola, iyagay ka degilaada. Marna waxaa la yidhahdaa xukuumadda ya saamigii dowladda madaxweynaha ayay saluugsan yihiinoo iyada madaxweynaha bay ku ruxayaan. Waxaan leeyahay hadallada horta hadallada noocaas oo kale ama reerka lagu eedaynaya waa hadallo raqiisa ama waxaa horta ka jirin sal iyo baar toona horta lahayn. Markay nabadda tahay annagu haddana waa ku celinaya, horena waa u sheegnay, nabad annagu diyaar baan unahay. Ciddii nala qaadanaysa nabad horta diyaar baan unahay. Degma Ceergaabo ayaa reerkan horta majority dee degan yahay. Haddaanay Muuse Ismaaciil degma Ceerigaabo nabadeeda diyaar ahayn ama aanay ka goonayn, waxaan qabaa inaanay maanta saa ahaatay. Ninka taa ka fekeraya nagu ku eedeynaya Muuse Ismaaciil baa ama lagu ashtakeynaya, maantana ma suurowdin xitaa nabaddan halka laysugu yimi. Beeshan aan walaalaa nahayna waa beel aanu dee cid sheeghayo dhow oo dee ab ka dhow ma maqli jirta. Saasaanu nahay, saasaan isku dhex jirnaa. Gaariga dee halkaas wuxuu ka soo baxaa ama yube ama dee halku soo dhex maraya waa jiidi. Horta nabad annagu waa naga go-anta, diyaar baanu u nahay. Ta siyaasadda annagu madaxweynaha ayaaba dhaweyd waxaa jiray kuwo yaroo yaraa aanu Hargeysa afur wada yeelanay oo aanu isu nimi oo iyaguna dabadayo dee wax qorqoray oo taana le xargay reerku waa mucaarid oo la yara xagiisiiyo.
Inama aragtidooda soo dhiibay dee ka hadlay. Taana waxaa horta annagu madaxweynahan waa madaxweyne aanu dhisanay, waana madaxweynihii aanu dee tacabka gelinay, isaga iyo xisbigiisa, xukuumaddiisa isagaa dhistay, laakiin anagu isaga iyo xisbigiisa baanu doonano tacab gelinay. Ya meel aanu hadduu waxna siinayana isagay ka go-anta. Maanta dee waa mana dee wasiiro ma qatanine, ya dee cid waa joogtaa reerka bedeshaa. Tabashase dee way jirtaa, waxayna ka dhexaysaa reerka iyo madaxweynaha waktigeeda iyo xayi Cabdisalaax iyo xilligeeda bay iyaga iyo madaxweynuhu dee ka wada hadli doonaan. Laakiin cidda isku xoqaysa halka waxaa ka caddaynaya reerkanu sabab cid mucaaradad iyo ku sunaysa oo ama ku tilmaantaa waxba kama jiraan. Taasna nabadana saasaanu diyaar u nahay, laakiin midse waan caddaynaya, annagu cidna gardaraysan mayno, cidda doonab nabadda saasaan aanu iftiimiyey uguna baaqiya. Maantana waftigaa yimina kula shaqaynayna, walaalaha iyaga dhinaca kalena saas leeg baan ka rajeynayna, laakiin cidna gardarro, cidna gardarro iyo weerar mid cidna kaga dulqaadan mayno, laakiin wixii gardarrana cidna ku dooran mayno.
Kuma wadno.
Laakiin deegaanka iyagana dee waa joogna, Ilah baa nagu abuuray. Ya taasna intaasaan kale aan kaga baxayo.
Way boqor, su-aasha ugu dambeysa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maadaama galbeed in badan ku maqnayd, gobolka waxay u ballan qaaday mashaariic badan, mashaariicdii weli lagama hayo. Bal madaxweynaha marna ma wada faqdeen oo ma tidhaahdeen Ceergaabo maxaa saamigeedii haysta mashaariicda loo ballan qaaday ka dhaqan ahaan?
Taas waa runta. Madaxweynuhu markuu safarkiisa u dambeeyey Ceergaabo yimi, waa tuu da media ka sheegay, waa tuu yimi saf wixii aan gobolka ugu talagalay haddii xagga horumarinta iyo mashaariicda hadda kuma soo talagelin, laakiin arrinta nabadeynta baanu imi. Madaxweynuhu dee noqodkiisa buu inala ballamay inuu gobolka kusoo noqonayo mashaariicdii gobolka loogu talagalay oo mashaariic badan ahayd, siduu sheegay inuu u soo noqonayo dhagax dhigayona. Madaxweynihii dee noqodkii wuu noqday gobolka dee masakrane, sidayna wada ognahay, dee waa ogtihiin gobolka madaxweyne markuu noqoshadii uu noqday xaalad baa ku furatay xagga galbeedka dee kaga furatay, maba saldhiginba siduu nooga noqday gobolka uga noqday. Markii dambena waa tii arrinka ixtiraafka misna isna uu ku furmay, laakiin hadda ayaynu ka rajaynaynaa madaxweynaha ballanqaadkii uu u ballanqaaday gobolka Sanaag iyo mashaariicdiisii inuu dee fulin doono. Taaniyan dee abaar xun baa ka taagan gobolka, abaar xun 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 oo aan hore loo maqal loona arag taariikhda sida la sheegay, ama ragga waayeelka ee soo jireenka hayee maanta sii taagani ay u soo joogeen. Markaad wareegsato tan oo kale abaar saa u siman maanaan arag. Taana waxaan ka runtii gobolku sidii wuxu filayey ama xukuumad ama xagga gamasha ama hay'ado ama galbeedba uga filayey siduu ugama hayo. Waxaan leenahay arrintaasna waxba cidna ku dhaliili mayne, waxaan rajaynaynaa in deg deg wax loo arrinta tan looga qabto oo dee qayladhaantaasna loo dhega nuglaado oo gobolka miisaanka uu leeyahay, baaxadda uu leeyahay waa laga warhayaa, intuu isu kala jirana waa laga warhayaa. Abaartuna waa taas laga hadlayo, laga sheekaynayo, wuxuu mudan yahay iyo siduu u mudan yahay iyadoo lagu qiimeynayo waxa loogu qabto. Iyadoo aynu gabagabadii joogno, waxaan kaloo raacinayaa laba waxaa jira iyana arrin dhex martay, dhacdadee ka dhacday iyana xaggan Xaysimo ama Xaadh, oo laba beelood oo walaalahaya ah oo reerka aan kasoo jeedo ama Muuse Ismaaciil ka mid oo ka tirsan sida Jibriil Saalax iyo Muuse Saalax, ninna ku kala dhintay oo dee ku kala iyagana waxaan horta leeyahay ninka marxuumka iyaga dhintayna iyagana halka waxaan u marinayaa baaq. Waxaan leeyahay horta marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhacay waa dhaceen baan iyagana leeyahay. Dad dee eheloo walaala oo meel wada yaalla yaa baa tihiin. Waxaan iyagana leeyahay intii dhacday dhacday, wax dambe yaan lagu darin. Beeshaa Muuse Saalax ee ninku ka dhintayna aad iyo aad baan uga mahad siday dee ilaa hadda iyaguna gacanta arrinta ugu hayaan. Qolada kalena waxaan ugu baaqayaa iyaguna sidii hawsha loo daweyn lahaa, muddada hadda arrintu xaggooday jirta haddeere, inay iyaguna sidii tolnimadu lahayd ee walaaltinimadu lahayd iyaguna arrintan ay ka yeelaan. Waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay war caqligu haydu shaqeeyo, khayraadka Ilaahay ummaddu ma wada haysatee, Ilaahay halkaa inoo soo dhigayna ha lagu fara adeego.
Caqliguna dhalinyar, weliba siiba waxaan la hadlaya dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay isdejiya. Arrintaasuna annaguna kusoo biiray, haddaanu maqnayn waanu nimi. Waayeel baana gacanta iyada laftigeeda ku hayay iyo xukuumadba, annana ugu nimi sidaa ugu dhaqso badan. Waa raagtay, waa raagsimo iyo cagatiid baa dee howlo uunbaa iyada laftigeeda iska daba yimi oo waxaan qabaa inaan iyada laftigeeda la sakran, laakiin annaguna ugu nimi. Ilaahay iyaga ciidkiina hadda wixii ciidka ka dambeeya waa lasoo afjaraya, deg degna waa loo gelaya arrintaa. Macnaha ku samra.
Aad baad mahadsantahay boqor, wareysigaa quruxda badan. Waan rajeynaya kan mid ka mid ah inaan la kulmi doono.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.